Carruurta maanta haddaanu lahay saddexdii cisho u dambeeyey dab looma saarin, ka warran bay guri, dab looma saarin. Qolooyinka iyan qurbaha jooga tallaajadaha noo buuxa, carruurta waxay cunaan fish and chips wax la yidhaahdo, hamburger baa la cunaa, waa la wada nimcaysayey. Laakiin dhibaatada taagan ee dadka ummadda walaalaheena Soomaalida ah ku dhacda, cid wax ka waraysa qof kale ma jiro. Subxaan Allah, anigii yaabba igu dhacday. Ilaah waa noo sakray. Kuwa qolooyin samafalayaalahan la hadloon isku xidhnayn, waryaareen, waar bal anigu Xamar baan joogaa, dee waxba ma dhaandhirin karee, waar bal niyo arrinkan hala istu taago, dee aan ka kaco, bal ay liisaskii hala doono, dad baa noo gabgabga. Waxba hadal ayaan kugu daalina. Ninkii baabuurkii baanu horta ka bilownay oo baabuurkii baanu kicinay, jinkii baanu lacagtiisii soo tuurnay, baabuurkii jag, gaadhigii waa istaagay, xoogaa wuu yar dayacmay gaadhigii, waanu habaynay geerashaan, waanu habaynay dhag. Ninku nin dee shaqaysan jiru haayo, hawshiisii iska bilowday markiiba. Inamadii bilaa camalkaa mid ka midana adu waxaan diidayaa ninkaa la aqoonsado. Adigu falilaahi alxamdu, reerkii waa dhaqan yahay, waa dhisan yahay. Waa imisa waxaan ka soo wareegay? 15 beri baan u malaynaya imika ayaan ka jooga halka, maya, 10 imika London aan joogo iyo lixaan xaggaa joogaan malaynaya. Ha, lixaan xaggaa joogay, 6 cishaan sii joogay Xamar iyo 10-ka halkan, 15 baa ka soo wareegay. Ilaahay waxaaba nagu asturay markii aanu weliba gabadha khayr qabto oo Maraykan degan. Ni dumarkani waa cajaa'ib, war dumarku way ka naxariis badan yihiin.
Dee dumarku samafalow Samafalow, dumarku waa waxa dunida kala wadaba dee.
Inantaa Ilaahay khayra siiyo, inantaa Ilaahay khayra siiyo.
Xataa TikTokan u fiirso, waxa wax diraya hadday guubaaba noqoto, ragga doobinaya, xataa xisbiyada haddaad axsaabtan iyo waxa weeye siyaasadaha markaad eegto, yacni u fiirso maamul goboleed kasta waxa hirdinaya ee lacagaha laga qaado waa dumar.
Inantaa Inantaa bal hadda u fiirso, waxay ka soo jeedaa Puntland, waa inan reer maya Garowe maha, Qardho, waa reer Qardho. Inantaa waan xasuustaa markay guursatay bay beri khayri wax khayriya 13 sano ka hor ayay nagala qayb gashay. Markaasay guursatay 14 sano, inankeeda weyn 14 jir wey, ha nima 15 sano ka hor bahayd. Inantaasi berigaasaan bartay, laakiin qabiilka ma ii sheegin, waxay ku tiri reer Qardhaanay. Marka mabaanu wareysamo dadka, dee anigu qabiil maan wareysan jiray. Inantaasi nin dadyo u dhibaataysnaa ayay nagala qayb gashay, khayr Allahasi. Dabeedna inantaas waxay tiri laygama reebi karo khayrka, waan ku darsanaya. Inantii ayuun baan anigu Ilaahay uun amarkiisa Ilaahay xasuusiyo. Markaan liiskii baarbaaro, war bal inantii un baa tiri beryaha samafalo waadna goyso, kubaan maqlo caynkanoo dee siyaasad baaba dhex gasho caynkanoo malaa xildhibaan baad noqoto, imikaba waa arrin khayraan kuu sidaa baan ku idho, dee bal aynu Ilaah baa igu og. Intayadii kale iska daayay, inantii horta keligeed ayaa ijiinkii lacagtiisii saddex dalool, laba dalool iyo bar keligeed baa bixisay. Inantaasi maxay ka fakeraysaa? Addoonkaasi ha noolaado, Ilaahay khayrkiisa haysiiyo. Bal ka warran, bal ka warran, Allah idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, ka warrama. Warheedhaha war barnaamijkaasaan furayaa, igu soo duceeyey, halkaa ku soo qora samafalow. Dadka yarxamakum fil ardi, dhulka markaad iskugu naxariisataan buu Ilaahay leeyay, ayaan samada idinku naxariisanaya. Sadaqada wallaahi alcadiim jannat alfardows alaclaa baa lagu galaa. Sadaqada jannadaa lagu galaa. Walaalayaal, halkaa igu soo qora maasha Allah, soo qora barnaamijkaa aad ummadda ku gargaarayso. Waxaa laga yaabaa dad badan oo faamiliyadaada ah oo aan waxba haysan oo ama Garowe kula jooga ama Laascaanood kula jooga ama Muqdisho kula jooga ama Boorama kula jooga inaanu Alla dartii u caawino oanu isu taagno. Lacagtan badan ee aad ku bixinaysaan, qabiilkaygu haddaan Isaaq ahay anigaa ka laandheeraysan Hawiye, haddaan anigu ahay Daarood anaa ka laandheeraysan Hawiye, haddaan ahay Hawiye anaa ka laandheeraysan Daarood, Irir Samaale uu aad ku bixinaysaan, wallaahi bilaahi tollaahi inaydan khayr ku helayn. Waxay la mid tahay lacagtiinaa idinka oo ku bixiyey zina iyo fawaaxish. Xataa lacagtaa ninka aad siiseen, waa idinka arkay culimada waaweyn oo ka fadwoonaysa, xataa lacagtaa ninka aad siiseen Ee qaatay ee intuu caytamay qabiile isagoo caaya aad lacag ku kabteen, lacagtaa aad ku kabteen, wallaahi kama xaji karo oo bilaahi kama xaji karo. Waa xaaraan. Cidda uu wax ka siiyana waa xaaraan. Waayo waa la isweydiinaya, lacagtani maxay kugu soo gashay aad heshay? Lacagtani maxay kugu soo gashay? Ma dhididkaagiibaa? Miyaa tabcatay? May. Cay adigoo caaya, Gadabiirsi caaya, oo Ciise caayaya, oo Isaaq caayaya, oo Hawiye caayaya, oo Daarood caayaya, oo Digil Midhifle caayaya, oo Soomaalinimo caayaya, oo nasabkaaga oo balaayo caayaya ayay lacagtani kusoo gashay. Bal dadkiinan coinska bixiyo, maxaa coinska ku bixisaan? Lacagahan aad bixinaysaan ila bangigaagii bay ka soo baxaysaaye, maxaad ku bixisay? Iminka labadiinan ee maalintii dhaweed ugu dambeeyey ciyaaray, Yaxbul iyo kii kale, midna Galmudug buu ciyaarayay, midna Puntland. Waxay ku leeyihin waa challenge. Egsaa lagugu qurxinaya ka waran, waa challenge. Annaga ayaa idinka idinka fiican iyo annagaa idinka fiican iyo ma jiro. Laa faraq bayna alcarab waalcajab ilaa litaqwa Allah. Ma jiro cid cid ka fiican. Xataa gaalka caddaanka, ninka caddaanka ah kama fiicnid. Adyaanta diimaha uu Ilaahay soo dejiyey ma kala jecla. Dadka qaar baa aaminsan oo kore diinta Islaamku Ilaahay ugu jeceliya. War waa dambaabaysaa walaal. Allah subxaana wa tacaala kun fayakun buu odhan karayay. Eg adduunka gebigiisa hadduu doono Islaam buu ka dhigay, caalam alislaam.
Haye.
Marka iminka barnaamijkaasaa bilaabaya Isniinta soo socoto laga bilaabo weyga dambe, oo weliba maaha meel qura maahe, inaan gobollada qaar wakiilo kusoo samaystay. Xamar oo kale wakiil baan kusoo samaystay, Garowe, Laascaanood, saddexdii meelood oo maray waan ka bilaabayaa. Marka dambena waan badin doonaa insha Allah Galmudug, muxuu ahaa, xataa Somaliland taa aanan tegi karayn, Awdal iyo meelaha qaarkood. Hargeysa gudaheeda in xataa ila wixii waa sadaqade, wixii aan wadi karaya waan wadaya. Barnaamijkaa ma igu dhiiri gelinaysaa?
Inaadeer, waan kugu dhiirigelinayaa wax kastoo sadaqaa hore u soco. Sadaqadu waa wax wanaagsan oo wax qiimo badan, ma garata, oo waxaan la heli karin. Qofku hadduu gaajoonayo xataa ayuu wax sadaqaysto, soo mogi isaga u fiican tahay.
Axmed Xiin ow soo qabsa. Axmed Xiin miyuu ku jira? Axmed Xiin abaay abaay, wakiiladaydii baa qaar kamidii soo fuleenbe.
Isagii
Halkaasaan ka arkay. Axmed Xiin miyaa taqaanaa? Axmed Sakiyow, Axmed Xiin ina yar la yidhahdo miyaa taqaanaa oo isna jooga Muqdisho?
Niyo maya, wallahi ninkaas wariya warbaahintan baan dee kala aqaanaa.
Ha, may, adigu wariyaasha waaweynna maaha, gruubyadiina maaha, laakiin waa ina yaroo akhlaaq midhan oo waaba. Axmedow, soo qabso haddaad soo qabsan karayso walaal xagga sare.
Waa nimankii ku waraystay buu ku jiraa miyaa?
May, ilaa inankan waa inan gaara weeyaan, inkastoo nin shaqaalaha shaqeeya, laakiin waa kan. Axmedow, halka la iska soo qabtaa halkeen ka soo qabtaa? Ma gacmahan ka soo qabtaa? Halkii gastigii kuma jire. Sug.
Maya dee.
Xaggii
Gastigii ma soo geli karo, waa in soo furtaa.
Allah.
Waa in soo furtaa.
Allah. Waa inuu qol soo furtaa. Allah, waa inuu qol soo furtaa. Ha, ilaa nimanka adaa ku jira ballaarkii.
Yaa samafalow, aan berri ku waraysta dee.
Mid life ah.
Haa, mid life berri hole aan ku waraysto. Su'aalo badan oo reer Somaliland iyo Soomaaliduba kuu qabtaa baa jira, ma garata?
Waaye hadda waayahe, hadduu la yidhahdo berito jadwalkan aan jadwalka yar eegayso.
Jalwadka kusii qoro.
Adigu xiliyadan oo kale miyaa talow? Ma xilligan way nagu fogtay, waayo waan ka lahaa subaxii.
Xilligan waa la hurdaayo, xilligan annaga dhinacayga waa la hurdaa, soo maaha?
Waa la hurdaa. Adigu meelaha saacadaha iyagu intay tahay galabnimadii 8-da iyadoo kale, haa, macquul.
Soo laba moobil ma haysatid?
May, kanun baan ku galaa.
Walle.
Ka kale muxuu qabanayaa?
Computer laakiin ma haysaa?
Computer waan haystaa, haa.
Bas haddaba waxaa leenahay Zoom baan rabaa, ma garata?
Haa, Zoomka waan samayn karnaa, haa, waan leeyahay Zoom free weliba.
Si toosa, si foolka foola, soo maaha?
Ha.
Laandheere laandheere dhalay, u diyaargarow su'aalo karbeesha. Suldaankii
Ruushinkii baa soo qabsanaya, muxuu soo doonayaa kana?
Suldaankii Suldaan Xasan ku haystay kursigana maantaan waraystay, ma garata?
Ma waxaad wareysatay Suldaan Sabayse?
Maya, kii kale, Suldaan Maxamedkii.
Haa, suldaankaasi dee waa suldaanka saldanada iska lahaa buu ahaa, ilan aabihii kaa yar, kaa aabihii baa dee saldanada iska lahaa ee Xasan dee muu lahayn kursiga. Kursiga waxaa lahaa ninkaasaa lahaa, kaa aabihii baa lahaa. Markaa bahdan Xasan iyobaa meesha boobay dee oo qaatay.
Walle ma kala bah bay ahaayeen?
Kala bah weeye, haa. Inanka suldaankii oo niyow kaalay, saldanada ila warba mahayse. Saldanada gebigeeda goormaa la aasaasay mataqaanaa? 80-kii baa la aasaasay, aydhigii Suldaan Saxardiid baa ninkanaad waraystay dhalay dee.
Waaye.
Dabadeedna odaygii Saxardiid markuu dhintay, odaygan Saxardiid iyo odaygan Suldaan Xasan aabbahood baa walaalahaa. Dabadeed ma inadeerbaa dee nin inadeerkaa miyuu ku dhaxli karaa adoo nool?
Waa maya.
Kadibna waxaa fara badnaa xagga faraha rag ahaan, waxaa fara badnaa Suldaan Xasan iyo faamligoodan baa fara badnaa. Xoog bay markaa way qaateen, way ka qaateen.
Maxaa la idhaha markaa Suldaan Xasan iyo
Suldaan eg, Suldaan Saxardiidku waa odayga. Horta odayga laftiisa baan kuu sheegaya. Odayga laftiisu marka uu meesha iminka waxyaalaha aan ognahay ee gunta ah ee dee halkan iminka media
Aniga waxaad i fahansiisaa horta marka hore.
Alla Iglan Show baan halkaa ka salaamaya, walaashay baa halkaa soo martay. Allah, Iglan Show, inantaasi gobsanaa.
Waa dhegeysadii.
Inantaa jecliya waa ku salaamay walaashay, haa.
Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan ma halkaasa iskaga taga, halkaasa iskugu yimaadaan?
Maya, waxaan eeg, xaqiiq weeyaan, hadda macaarad ma yihi anigu iminka.
Saxanta wado.
Saldanadan gebigeedu waa aydhigii, waa 80-kii. Iminka Suldaan Xasan ole waxaan maqlay 400 oo sana ay saldanadani jirtaan oo saldanada iskala facdhigaya saldanada Ciidagalaha ee yarkan saldaan ta Ciidagaluhu ilma suldaan guuleedadani waa dhowr boqol oo sano way abtirsatay. Taasi taa lama wacweciyo. Saldanada qura ee guunkee Isaaq ka jirta ee Isaaq maamusha waa taa Garxajiska dee, waa taa kayre suldaanka ee dee Hargeysa jooga dee.
Haye, waan garanaya Suldaan Daawude.
Suldaan Daawud aabihii iyo aabihiisii kale iyo waa tafiir, waa reerkaasi. Taasi maaha, laakiin tan Suldaan Xasan haddii lagu yidhaahdo Suldaan Xasan aabihii baa saldanada lahaan jiray, wax alle wax ka jira ma jirto, waa been. Suldaan Xasan aabihii iyo Suldaan Saxardiid markuu dhintay, Suldaan Saxardiid
Suldaan Saxardiid ma awowgood ba?
Suldaan Saxardiid iyo Suldaan Xasan aabihii baa walaalaa.
Haa, Suldaan Saxardiidkuna waa ninkan cas ninka dhalay.
Waa ninkii dee Muuse Biixi dabada ka riixayuu lahaa berigii dee isagaa xaq ule baasha ila Muuse berigii muu khaldanayne. Sacad Muusena waanu wada ognay annagu iyo Ciise Muuseba.
Yo, haddaa ninka maxaa ku haysa? Anigu dee maantun baa igu yidhi aabbahay baa bahashan xaq u lahaa, ma garata? Waraysigay ku jirtaa dee, waraysigu aniga halka soo dhigay.
Waraysigiisoo ii soo dir. Ninkaasi run buu sheegaya, anu nimanka ilaanahay ma dulmayo. Mabay jirin saldanadan reer Axmed Cabdallah layaa, nimankan saldanad ka talisa Hargeysa. Wuxuun baa jiray uun berigaa nin makaahilaa xukumi jiray Hargeysa oo la odhan jiray oo Faysal Cumar Mushteegii, soo garan maysid, heesi jiray. Adeerkiibuu dee ahaa ina Qalilaan la yidhahdaayo. Waxaan kuu soo diri doonaa Muuse Biixiyoo leh 50 sanuu Hargeysa ka talinayay Makaahilo, taladiina Qalinle Hargeysa ku joogi jirtay. Marka waa ninkii berigii gabaygii loo tiriyey malya nimanka caanteynu helay maragno loo haysto muraadliyi ninkii ugu tago adiya maanka lacagtii la qaybsaday ninkii xukumay buu ahaa ee giniginida loo bixiyey. Dee ma jirin saldanada reer Axmed Cabdalle. Nimanka reer Axmed Cabdalle la horta kowdhe harta sheekhay degaan.
Haddii Sacad Muuse cidi malaa saldanad yeelan lahaydba oo faan la odhan lahaa, dee nimanka Nuux Ismaaciil baa wax xadaarad le iyagu jirayba iyo makaahilkanoo wada shaqayn jiray iyo de waxa iyo nimankan Cabdilla Sacad. Laakiin reer Xan Cabdalle shaqaba kumay lahayn, waa harta sheekha Qabri Bayax bay u dhow yihin. Marka inankan suldaankaa kibir baa loo maqli leeyahay. Ina Saxardiid markuu aabihii dhintay inankiisaa la wareegi lahaa, inankiisii la wareegi lahaana waxaa ka boobay Suldaan Xasan. Aabihii baa xoog ku qaatay. Odaygii markuu xoog ku qaatay, iyadoo la muransan yahay oo loo gar qaadayo oo ayaa la qaxay 96kii, maxaa la yidhahdaa, ayaa la qaxay
98kii.
88 markii la qaxay iyadoo la isaystaa, haddana la iskula soo noqday 91 iyadoo sidii reerkii iskula afgo'san yahay. Kadibna reer Suldaan Xasankan, reer Suldaan Xasankan aabihii ayaa isna dhintay oo halkii ku dhintay. Dabadeedna inamadiisii inan Dubay degan oo baayac mushtara ayay qasab ku siiyeen. Kiina wuxuu soo wakiishay Suldaan Xasankan. Saldanadan gebigeeda ay sheegayaan ay leeyihin waa 400 oo sano, waa 500 oo sano, Suldaan Xasan berigii ku muusanaabay. Wax alla wax ka jirta ma jirto. Suldaanada nin kali anu laba nin oo ilmaadana u kala yidhi maayo, laakiin waxaan ogay ina Saxardiid inan kaa yidhi saldanada isagaa leh, aabbihii baa lahaa. Inankan wuxuu la soo taagan yahay, war aniga anigii oo nool oo aabbahay bahasha lahaa, aabba kale iyo ilmaadeeradiisa ii dhaxli karaan.
Haye.
Marka waa sheeko uun iska khuraafaada, mabay jirin. Xataa midda kale, Sacad Muuse saldanadiba kamay jirin. Waxaa jiray caaqilo, caaqilo ayaa jiri jiray. Caaqilkii dagaalkii Arabka iyo awalka, Arabka iyo awalka joojiyey waa nin Makaahilo isku reer baan nahayba, ina Jaamac Seed baa la yidhahdaa. Mabay jiri jirin dee waxaan laga sheekeynaya. Caaqilkii dagaalkii awal iyo Garxajis joojiyey wuxuu ahaa ninkaa dee taladii ina ninkaan kuu sheegay, ina Qalinle. Waana reer Mogge, reerkaa Makahayl oo ka yimi reer Moggaa la yidhahda. Waa reerkii keliya xadaaradda lahaa iyo reer Nuuxle, labadaa reer baa lahaa oo isu gagabi jiray. Makaahilka raaxada bartiyo ma yihiin reer Nuuxe, raxanraadka waxaa reer Moggaa tahay, way isu gabi jireen. Waana raggii xadaariyiinta lahaa, qurbaawiga ahaa. Marka saldanadani sideedii walaal u hoogtay. Laakiin waxaan anigu aad ugu faraxsanay program aad lahayd baan mar dhaweyd dhegeysanayo, Suldaan Xasan oo aad leedahay wataa la yidhi gal gudaha, Suldaan Sabaysana nigiska sabaxad lagaga soo saaray baan daawanayay. Horta waxaad ogaataa Suldaan Xasan cidda dabada ka wadaa ee ninkan Suldaan Xasan Tayri muu rogay inay gacanta ku haysa waa nimanka Nuux Ismaaciil oo dee adeeru isku faamiliyeen oo iyagaa dabada ka riixaya. Suldaan Sabaysana qabiil yaroo Cabdilla Sacad la yidhaahdo wada kooruu ka dhashay oo lacag leh, Sacad Muuse oo reer yaroo lacag laho ayuu ka dhashay, oo dee ninkiibaa ku jira ay lahaayeen xisbiga Wadaniya ninkaan loo keena muxuu ahaa ina kii huudheerkiiba keeni jiray Hargeysa.
Ninkii ganacsada ahaa.
Ninkii ganacsada ahaa. Waxaa ku jira ninkii Juujuule ee berigii uu Buur Madow intaanu magacan la bixin uu buuraha la galay. Waxaa ku jira nin kaloo la yidhaahdo nimanka tujaartaba ka ah Jabuutiya ugu faraha badan laa ku jira. Waa reer yaroo magaalo ma leh, laakiin waa reer Hargeysa. Ilma Xasan Rakuub waa taqaanaa, qabtii Xasan Rakuub soo maad maqal?
Haa, waan garanayaa. Mid baaba ka shaqeeya malaa Somcable inaa Xasan Rakuuba.
Waa kuwa inaa Siciid baa ku jira, waa kaa mid soo qorayo. Haddaba mu'aamarada bay yaqaanaano. Waxay ogaadeen in Sacad Muuse baa kacay oo Makaahiil iyo Jibriil Abukar iyo Cabdilla Sacad iyo waa la kacay. Intii kale waxaa la yidhi nin suldaankii baashan uu boobay markii horebe, ninkan inaga tuura. Dabeedna waa tii Sacad Muuse intay isku yimaadeen inay sabaysay iyo dhammaan lagu dhawaaqay ee Makaahiil baa xataa ka buuxay. Waa tii suldaanka maalintii halkii lagu eriyey. Odaygii ma quusan. Iminka in sabaaxad nigiska lagaga saaro waa kuwii maalin dhaweydna Cabdilla Sacad intay shir galeen yidhi annagu Muuse annagaa dooranayna, iyadoo Sacad Muuse oo dhani uu nacay Muuse. Waa kuwii maalin dhaweydna isa soo qaawiye sabaysahaasi uu joogay ee ay lahaayeen annaga diyaar baanu nahay oo annagu xooggaanu soo maa daawanayn.
Haa, si wacan baan daawanaya.
Dabadeedna reerkaas way shir bay galeen. Waxay yidhahdeen waree dhahaaye odaygiinii aakhiraa loo diray, haye nimankan Cabdilla Sacadna meeshii waa kuwan, ninkanna sabaysana dee waa kan darajada ku helay, maxaynu yeellaa dee saynu aakhira ugu dirnaa? Waxaa la yidhi shir ha loo diyaariyo. Maanta mar dhaweyd baan la hadlay anigu odayga laftiisa la hadlay. Shir ha loo diyaariyo oo sharafta ha lagaga xayuubiyo, ilaan haddii kale wuxuu ka hor imanayaa saldanadeenni. Dee waadiga arkay isagoo sida tuugga la tuqaantuqaynaya, sida tuugga. Hadda qol weyn ay Cabdilla Sacad ku jiraan bay soo qabteenoo jabay jabay, waxaad sheegaysa samafalo waay babnaaye Ninkii Muuse lahaa waa awliya baan ku yidhi, isagaana ka dambeeya imika uu ku jiraa filinka Muuse uu ku jiraa in la bahdilo oo ninkaa xiniyaha laga saaro. Muuse wuxuu yaqaanaa see ragga loo bahdilo. Marka inankaasi Sidaa uu kuu sheegay baa dhab ka ah.
Ah, waa se loo bahdilo yaqaanaa.
Saldanadan Suldaan Xasan ma laha, shaqana kumuu lahayn, muu lahayn.
Dee haya daba reerku intay isku tashadaan oo shir weyn oo gogol xaada la qabto oo labada dhinac la isu dhegeysto oo reerahoo dhana Habar Awal kasoo wada qayb galaan, maxaa inanka sandaladana loo siin waayo?
Midda kale, saldanadan dee beenta laga sheegayo waxa ayaa lagu leeyahay dhowr boqol oo sano, waa kii odaygu afkiisa ka lahaa dhowr boqol oo sano intaasay. Midda labaad, magaca taytalkan dee waa iyagaa buuxiyey, reerkan iyagaa buuxsaday oo bedelay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Hebel, Suldaan Hebel wada iminka anigu sawmeeyey iminka Samafale Macali Jaamac oo maalintii dhaweydeen tagay Laascaanood, garaadadu magaca ii bixiyeen, maad maqashay?
May.
Ogoray waa filinkan oo kale. Waxaa laygu yidhi magacaagii hore iskama jooji. Garaad Jaamac, Garaad Maxamuud, Garaad Beegsi, Garaad Cali, wada garaad baa layga dhigay. Taytalka waan ka haystaa xaggaasoo moogid hartiga.
Wallahi ma garaadadii baa lagu bixiyey?
Garaadkaan ku jiraaba. Bal adigu bal taasoo hirgasha ka waran.
Maxaa lagu bixiyey Garaad Jaamac?
Dee waa la tiri oo dee aabbahay awowgay waa la raaciyuun.
De waa adigoo iminka adigoo dee Subeer Awal kula noqdo magacii garaadada oo idhahdo anigu dee garaad baan ahaa.
Dee haa, dee maya, garaad baaban iska ahayba anigu. Inaan garaad ahay dadku waabay wada arkayaan. Bal dadku waa soo qorayso garaad mayi. Marka waxa weeye waaba la yaabay. Marka odaygani Suldaan Xasan, anigu laftaydu waxaan kaga soo horjeedaa wax kale maa walaal, matalan oo kale markuu saldanadii ninkii ku sheeganayuu ku leeyahay Subeer Awal oo dhan baan xukumaa. Ee walaal uu sharaftaa leeyahay inuu walaalo intuu Habar Jeclo jeclaysto, Garxajisna fogeeyo, Burco uu tago oo uu sameeyo wixii loo odhan jiray jeegaanta, kadibna uu yidhaahdo inanka inanta Muuse Cabdalle, maya, inanta reer Daahir, inanka Muuse Cabdalle caloosha ay ku jirto abtaan u naxay. Qodhaa iyo xadhaa, bal horta waxaa qiime yacni in qoomiyad dhan oo Garxajis la yidhaahdo, haddii aanay Garxajis Isxaaq dhalin uu goblami lahaaba oo lixda gobolba degan, lixda gobolba inuu gumeeyo oo uu dabadeedna Muuse ku garaaco. Ilan Muusahani waa cirkaa laga soo tuuro. Odayga markii dambe uu fahmay, markuu meeshii qabtay 3 cishuu booqdaa la yidhi, 3 days keliyuu booqday. Maalintii koowaad waxaa la yidhi kadinka yaa jooga baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa ku sugaya suldaankii. Maalintii koowaad ila isagaa kursiga saaray uu soo qabto, uu yeedho, wuxuu u dhiibaa la yidhi $60,000 iyo lacag caynkaas mise iyo $70,000 buu u dhiibay. Okay, oo isaga laftigiisu dee nin baloo dhan dhici jiray oo beertii Cismaan Dacas dhacay oo xiiqsan buu hayo, isla meeshan ka gacan qabsee wuu ka naxay odaygii. Maalintii labaad isagoo meeshii hayuu kadinka kusoo garaacay, waa u dhiibay. Maalintii labaad buu yimi, wuxuu ka maqnaa bil iyo badh. Maalintii labaad wuxuu yidhi nin anigu dad badan baan kaa seexiyey, godob baan galay, Garxajis baan fogeeyey, Habar Jeclaan soo dhaweystay, Habar Jecloo dhan baa halkan isugaysa. Nimanka dee siyaasiyiintana lacag bita waxaasay ku qaataan. Iminka waxaa loo baahan yahay markaad ugu yartay milyan ii dhiib. Wuu hadlay oo ina uu Siciid ninka la yidhaho la hadlay, wuxuu waxba gacanta kuma hayo, odaygana waa xiirayaa inaadeer haddaan ana talada gacanta kuma hayo imika, haddii aan ku kaco waxaan ka baqayaa in daaqadda laygala dege. Doon $500,000. 500 buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi orodoo wakaasay ku wada kala wasteen dadka oo Ilaahay haddaad taqaano beryahana igu soo noqon, iga ilaali, dee waan qarax anaa qaxaya waaye buu yidhi. Waxaa la sheegaa markuu 2 bilood iyo bar ka maqnaa ayuu haddana u shiiray, ila ninkana isagaa meesha dhigtay ayuu u shiiray isagoo dhuuban sito ushii uu halkii u yimi kadinkiyo fooqa dee xagga saraa la iska soo arkaa. Markaasaa la yidhi dadka ku sugaya dee albaabkana wuu soo jiiraa oo dee Suldaan Xasan nin naxa maaha, lug yar buu naafo ka yahay oo saasuu yar dhutiyaayo oo dhan mar buu ku dhacay faaligo uu dhutiyaa, saasuu lug yar u jiidaa, isagoo lugtii jiidayuu soo galay oo kadinka soo galo. Ha waxaana u qornaa jirtay lacag uu Siiraanyihii berigii u qoray oo $5,000 ah oo aanay qaadan madaxda kale oo dhani ayuu qaataa markaas Suldaan Xasan, oo uu Riyaale waxba muu qorin, laakiin Siiraan yaa u bilaabay 5,000 oo ka xishooday oo maamada ilaa khayra laha siiye ina Jirde ayuu ka hor ooyey. Odaygu yidhi aniga saldanada dhan ee Subeer Walbaanay waxaan cid dadka siiya ma hayo, waa hareeraa lay haystaa, waa bal 5,000 inooga qoro. Shantaasuu qaadan jiray. Shantii Muuse wuu ogayay inuu bil walba bangiga dhexe ka qaato. Ina Cali Bilaa arkay Dhegtuu ugu sheegay, saldaankii baa taagan buu yidhi, u yeedha buu yidhi. Muusena dee waa ninkii Faysal Cali Waraabe oo abti u yahay oo ina Faarax jira dhashay dhirbaaxada ku dhiftay ee macahooyadii caayiday. Nin naxa maaha Muuse, waa ibni aadanimada, waa nin ka fog. Intuu u yeedhay buu tii ugu xumayd ku sameeyey. Uu yidhi, waariyaa, miyaad $60,000 iga qaaday bishii dhaweyd? Ayaan dhaweydna $500,000 naga qaaday. Ummaddii waxaanu ku nidhi xoolihii biniaadankaanu hadaraabnay, adigu xaggeed xaq nagaga yeelatay? Candhuuf baabu indhaha kaga tufay. Nacalaa adig iyo aabbaha iyo suldaankaaga, haddaan maalin dambe kugu arko wallahi waan ku xidhaya baastor baastor all. Odaygii 124 siduu uga booday maalintii miyaa dib madaxtooye ugu soo noqday, shantii kunna uu ka gooyey. Waxyaalaha odaygu kasii xanaaqay waxaa ka mid ah shantii bangiga dhexena wuu gooyey. Shantan cidiba ma qaad horta odaygan handaraabkiisu meelaha qaar buu ku fiicnaa Muusaha oo salaadiinta kaleba ma qaataane xageed xaq kaga yeelatay buu yidhi. Waa dhig lacagtano shantiina uu ka gooyey. Marka imka ujeedkayga ugu weyn waa waxa weeye, Suldaan Xasan annagii uuna matelayay sharaftayadii buu ku ciyaaray. Laba beelood oo waaweyn oo Burco wada dego oo sharaf iyo karaamalo isjecel ayuu miino intuu ku dhex qarxiyey si uu inanka Muuse adeerka u yahay kursi u saaro ayuu jeegaantii sameeyey aadogeyd ee maryo dhiigle la kala furtay. Yacni waa anigu waxyaalahan ku haystaa waa logic. Yani ma wuxuu ahaa inuu saldanad hadduuba Subeer Awal oo dhan sheeganayo inuu cumamada intuu halkaa saarto uu meelaha ka muuqdo, magacayga iyo sharaftayda iyo karaamadayada noo ilaaliyo. Annagii makaahila ina uga horreynay ee Hargeysa aasaasnay wixii Garxajis Ciidagale ka sokeeyey, dee reerkii usoo hordegay makaahilba macaa Nooc Ismaaciilka annagaa keenay, ayaa weli sharaf ku joogna ee kun dagaal joojinay ee kun arrimood ka qayb gallay ee wax maanta sharafta Sacad Muuse saa ilaalin jiray baan weli waxaa dhexgelin oo ilaalina sharaftoo Burco sharaf ugu noolo, Oodweyne sharaf ugu noolo, Dhoqoshay sharaf ugu noolo, cid walba aanu isdhallay. Isagoo reer Axmed Cabdallaah oo ah Xarshin Harta Sheekhuu ku dhashay, waa qabrbaya xagtiisa Jigjiga, oo aan haddaad tirahdo Ciise Muuse bal ka waran reer Cadaawo ayo garanayn, oo haddaad tirahdo Muuse Cariye Muuse Ismaaciil faraqa udhexeeya sheeg aan garanayn, ayuu haddana intuu bartaa ka cararay dadkii isku daray, ceebna wuu noo soo jiiday. Marka iminka xaqiiqdii maantaad soo taabatay, haddaad Suldaan Saxardiid waraysatay, waa inanka uu ka boobay kursiga, inankaasaa iskale bahasha. Saldanadana 100 sano iyo 20 sano iyo waxaan midna ma jirto walaale. Aydhigii ayaa ninkaa Saxardiid, inankan Suldaan Saxardiidka ayaa ku dhawaaqay 80-kii geed yar hoostii oo afar oday oo reer Axmed Cabdallah jiribkoodu, weliba jiribkoodu ay joogaan, ayuunbaa la yskaga cumaamaday oo layidhi saldanad saldanadee badaan saldanada Subeer Awal baa aynu. Markii hore waxay yidhahdeen saldanada reer Axmed Cabdalle aynu qabsano, may jufadooda yidhahdeen. Jufadoodii bay haddana kor uga kaceen, waxay yidhahdeen reer Axmed Cabdalle jiribkeenaan. Markii dambe haddana Xuseena Boqoraan idhaahno macnuu Ismaaciil kaniyaa ku dhex jiraan waxaan. Markaas haddana iyo reer Samatarku markii dambe haddana weyneeyeen oo yidhahdeen aynu kordhino, miya cidi nagu qabsanaysa? Maya, Subeer Awal ba aynu ka dhigno, Sacad Muuse ka dhigno. Markii dambena way iska weynaysteen oo Subeer Awal bay ka dhigeen. Laakiin aydhigii baa la aasaasay. Aydhigii kadibna odaygii waxaa dhintay Saxardiid. Saxardiid markuu dhintayna halkuu inankiisana iminka aad ka qaaday interviewgu la wareegi lahaa waxaa boobay Suldaan Xasan aabihii. Suldaan Xasan aabihiina naxdintii laga naxay ee tolku dadkii ka naxeen waaba dhintayba. Markuu dhintayna inamadiisiibaa haddana xoog ugu dhigay oo ka fara badnaa kuwan. Markay ku dhigeenna kaa Dubay joogo oo mutacallin ah oo meelahaa wax ku bartay oo dibadaha ka shaqeeyaa la yidhi adigu noqo. Kiina markuu arkay bahashii karaahiya too la isku jiidanayo imtixaan tahay ayuu isa soo dhaafiyey. Wuxuu yidhi kumeel gaadh Xasanoo walaalo adigu u sii hay. Saldanada gebigeedu waa min aydigii ilaa hadda. Laakiin markaanu dadkii horewsanaynay aanu Isaaqa iyo
400 sano tilaabaa.
400 oo sano, laakiin saldanada guunkii waa Tagarxajis wey. Waa inankaa yara ina Cabdulqaadir.
War Samafalow, asxaabtaada u sheekay, anu waan ku salaamaya, waa loonayaa beritolaan isu soo qabana Sultan Cabdalla idmo.
Haye walaal, baaraka Allah fiik, aad baan ku salaamay.
Hay.
Xaggaagaa ka deg.
Xagga ayaan ka degaya, anaa degaya.
Ikacay dhiigaa iskacay. Waxaanad lahayn inaad sheegato maaha, waxaanad lahayn. Hargeysiyaa ka talin jiray, ina Qalinlaa ka talin jiray. Taladii Qalinle maxay ahayd? Sacad Muuse marka layla gebigeeda yuu ahaa Qalin.